Qisadan waxay ku saabsan tahay fadliga Allah iyo deeqdiisa faraha badan. Laba nin oo camoole ayaa jiray, waxayna fadhiisan jireen waddada Ummu Jacfar ay soo marto. Ummu Jacfar waxay ahaan jirtay gabar deeq badan oo aad wax u sadaqaysata. Labadii nin ee waddada u fadhiisan jiray Ummu Jacfar, mid ka mid ah wuxuu odhan jiray, Allow fadligaaga ama deeqdaada isii. Midka kalena wuxuu odhan jiray, Allow Ummu Jacfar fadligeeda wax iga sii ama deeqda faraha badan ee ay bixiso wax uun iga sii. Ummu Jacfar way ogaatay arrintii, waxayna maalin walba u soo diri jirtay labadan nin. Midkii hore ee odhan jiray, Allow fadligaaga isii, waxay siin jirtay maalin walba 2 shilin. Midka kalena ee odhan jiray, Allow Ummu Jacfar fadligeeda isii, waxay isna siin jirtay 2 muufaa iyo xabad digaagad ah oo inta dhexda laga jeexay la dhexgeliyey 10 shilin. Midkii muufada iyo digaagadda la siin jiray wuxuu ahaa markii muufada iyo digaagadda la siiyo mid labadii shilin kaga beddeshay saaxiibkiis, oo wuxuu odhan jiray, muufadan iyo digaagadan hoo oo labada shilin isii aniga, adigana muufadan iyo digaagadan qaad oo ciyaalkaada u geyso. Maalin walba sidaan ayay samayn jireen. Ummu Jacfar waxay tidhi, waxaad ku dhahdaan midkii weydiisan jiray fadligeen, soo ma aadan dhergin oo kuma deeqin waxaan ku siin jirnay? Saa wuxuu ku jawaabay, maya, ima deeqin, maxaa yeelay waxaad isiin jirteen 2 muufo iyo xabad digaagad ah, anna waxaan 2 shilin kaga beddelan jiray saaxiibkay. Muufo iyo digaagadna waxba ii tari maayaan oo iguma filna. Bal fiiri, midkii ay u qarisay 10kii shilin ay uguna dartay muufo iyo digaagad ayaa wuxuu ugu jawaabay hadalkan. Ummu Jacfar waxay tidhi, waa runtiis, waxba u tari maayaan, maxaa yeelay wuxuu weydiisan jiray fadligeena. Alleh ayaana ka hoojiyey oo siiyey midkii weydiisan jiray fadliga Allah. Annagu waxaan doonnay inaan dherjino midkii weydiisan jiray fadligeen, balse Allah ayaa ka hoojiyey oo siiyey midkii fadligiis weydiisan jiray. Sidaa ayuu ku qaatay wixii oo dhan, muufadii, digaagadii iyo 10kii shilinba. Allah ayaa fadligiisa ugu deeqay. Waa sidaase aadane weligaa wax ha weydiisan oo weydiiso midkii abuuray aadanaha, siiyeyna wax waliba uu u baahan yahay.